بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad waxaan idinka cudur daaranaya daahidaan soo dahay, ka raalli ahaada insha Allahu tacaala, walba iraa qabsatay. Fadhigan waa kii lixaad ee ku saabsanaa Baraahiin Nubuwa, aayaat risaala. Waxaa inoo dambeeyey axaadiis dhowra ku saabsanayd nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa xadiidkii 23aad ee ku saabsanaa aayaadka nabiga ee baraahintiisii calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Jaabir bnu Samr radi Allahu tacaala canhu waxaa ku yimid nabigu inuu odhan jiray: "Innii la acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calaya qabla an ubcatha, innii la acrifuhu al'aan." Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: Maka waxaan ku garanayaa oo ku yaalla dhagax weyn oo i salaami jiray oo "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah" i odhan jiray intaan la idirin ka hor. Hadda haddaan Maka joogana waan garan lahaa, waa idin tusi lahaa. Riwaayada waa tii Muslim. Ama riwaayat ljamaca ka Axmed watirmidi watayaalisi waxaa ku yimid: "Kaana yusallimu calaya layaaliya bucithtu." Wuxuu isalaami jiray habeenihii la idiray. Markii rasuulka layga dhigay ee lay waxyooday kadib ayuu isalaami jiray oo "Assalaamu calayka yaa rasuulallah" odhan jiray. "Innii la acrifuhu idaa marartu calayh." Haddana haddaan mari lahaa waa idin tusi lahaa, waan garan lahaa. Waxaa u maqhraati kacaya qisadaasi iyo xadiidkaasi xadiidka Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu: "Kuntu amshi maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bimakkata, fakharajna fi bacdi nawaaxiha khaarijan can Makkata bayna ashicaabi waashajar, falaa yamuru bijabalin walaa shajaratin ila qaala: 'Assalaamu calayka ya rasuula Allah.'" Cali baa wuxuu asaguna warinaya: maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga u raacay Maka duleedkeeda. Geed kastoon marra iyo dhagax kastoon marra iyo qow kastoon marraba nabigu ayuu salaamaya, wuxuu odhanayay: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah." Marka waa min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqaadkan idinku aad u taqaanaan manoolaha ee garashuu leeyahay, waxbuu kala soocayaa, waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid oo Rabbi caabuda. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyat illah, Qur-aanku waad ku aragteen. Wain min shay laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Axaadiis dhowraa ku yimid macnaha asaga. Waxaad ogtihiin dhagaxii weynaa ee la cararay Sayidina Muusa maradiisii. Waxaad ogtihiin garabkii sumaysnaa nabigu intuu doonay inuu cuno la hadlay, "Nabi Alla, waan sumaysnahay, cunin" yidhi. Waxaad ogtihiin geedihii shalay aynu soo marreen nabigu u maqhraati kacayay. Makhluuqaadkani Ilaahay baa xukumaa, suu doonana u yeelayaa, amarka Rabbi bayna qaadanayaan subxaanahu wa tacaala. Waana arrin ku tusaysa xataa makhluuqaadka jamaadaadka ee manola u taqaanaan inay rasuulka garanayeen inuu rasuul Ilaahay yahay min cindillahi laga soo diray, una markhaati kacayeen. Xadiidka 24aad waa xadiidu Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a ayaa nin reemiya oo reer Bani Aslam oo raacay oo adhi la jooga Madiina duleedkeeda ayaa neefkii neef adhiga waxaa ka qaatay yey. Yey baa ka qaatay ama dhurwaa baa ka qaatay. Dhurwaagiibuu marka ka daba tegey ama baalkii yeygiibuu ka daba tegoo ka ritay neefkii. Neefka adhigaabuu ka ritay. Markaasuu dhurwaagi hadlay ama yeydii baa hadashay. "Alaa tattaqi illaah?" bay tidhi yeydii. Waxay ku "Ilahay maad ka cabsata niyo?" Waxay la hadlaysaa ninkii adhiga la joogay ee neefkiisii ka ritay. "Taxuulu baynii wa bayna risqin wa bayna risqin saaqahu Allahu ilay." Wuxuu yidhi dhurwaagii ama yeygii ama weerkii, wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuu yidhi: "Maad Ilaahay ka cabsatid? Maxaad iiga ridood iiga reebaysaa irsaaqad Rabbi iisoo kaxeeyo, Rabbi isiiyey?" Neefka uu qaatay wuxuu u arkaa inuu yahay wuxuu Rabbi ku irsaaqay. Ninkii waa la yaabay adhiga la jooga. Wuxuu yidhi: "Alcajabu lidi'bin wadi'bu muqcin calaa danabihi yukallimunii bikalaami innaas," buu yidhi. Yey intuu soo fadhiistay, dhurwaa intuu soo fadhiista ama weer soo fadhiisto ila hadlay sidii ruux bani aadam ila hadlaayay, walle waa la yaab buu yidhi. Waa hawl cusub, waa suurgadoon, sidaasuu yidhi. Dhurwaagii baa hadlo, wuxuu yidhi: "Wallaahi innaka la tatruku acjaba min dalika." Wuxuu yidhi: "Hawsha meenaan hadlo la yaabantaa, wax ka daran oo aniga tayada ka yaab badan badan dhooroofinoodaan dareemayno jiruu yidhi oo jira. Markaasaan idhi buu yidhi: "Wamaa acjaba min dalik?" Inaad adugu hadasho oon bini aadan ahayn, oon hadal lagugu aqoonin, oo majahdinaya cajmaawaadka ka tirsan, inaad hadal sidii bani aadamku u doodood u garanto, waxa ka yaab badan muxuu yahay ee lala amakaago? Wuxuu yidhi: "Rasuulullaahi fi nakhalaati bayna alxaratayni yuxadisu annaasa bianbaa'i maa qad sabaq wamaa yakuunu bacda dalik."
Inaan anugu hadlo waxaa ka daran bur oo ka yaab badan, rasuulka Ilaahay baa Madiine jooga oo geedaha timirta dhexdooda fadhiya, dadka la joogana u sheegahaya horaan wixii dhacay iyo waxa dhici doona. Hawshaasaa ka yaab badan buuri oo wax bini aadan sheegi kara iyo makhluuqaad uusan ahaynoo waxyi rabbi ah. Ninka wuu yaabay, xayntii buu soo kaxeeyey, Madiinuu ku soo yuuqay. Kadib buu nabiga u yimid. Markuu adhigii meel ku soo xareeyey, ruwaag kaga badbaaday, yuu nabiga soo aaday guriga nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabi allow, maanta hawshaasaa i qabsatay, ani iyo dhurwaa ama weer baa maanta kala baxnay, dood baana dhex martay. Markan warkuu sheegay la amakaagay yo wuxuu yidhi, waxaaba iga yaab badan hawshaa ka yaab adugu aadan dareemaynin, dabaal baa tahay. Hee, Nebi Maxamed oo halkaa jooga wax walba waxya ummadda u sheegaya yaad ka maqan tahay. Nabigu hawshii buu ka dhagaystay, wuxuu yidhi, waa run baad sheegtay, laakiin maanta duhurka markaan tukanno un salaadda ka baxno, istaagoo ummadda u sheeg waxaad la kulantay, adiga doodin dhex martay dhurwaagii ummadda u sheeg. Nabigu markuu salaadda ka baxay buu yidhi, ayna alacraabi, ninkii remiiga awe? Faqaama alacraabiyu faqaala lahu nabi calayhi salaatu wasalaam, xadith innaasa bima samicta wa bima ra'ayt. Markuu istaagay ninka remiiga oo nabigu u yeedhay iyo wuxuu ku yidhi, dadka u sheeg hor fadhiya wixii maanta aad maqashay ama aad aragtay. Fa akhbara annaasa bima qaala adi'bu, dadkii buu u sheegay weerkii wuxuu yidhi ee uu ku dooday iyo neefkii uu ka ritay iyo doodii dhex martay. Markuu dhammeeyey qisadii ninkii remiiga ahaa ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa araaci, alaa ina min ashraadi asaacati kalaamu sibaaci alinsa, sadaqa aayaatun takunu qabla saaca, waladii nafsu Muxamadin biyadi laa taquumu asaaca xataa tukalima asibaacu alinsa wayukalima alrajula nacluhu wacadbatu sawtihi wayukhbiruhu fakhiduhu bima axdatha ahluhu min bacdih. Nabigu hawshii buu tacliiqiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi, waa runtii ninka remiga warkiisuna waa sax, waa calaamadaha qiyaamu saaca inay soo dhowda lagu gartay ka mid tahay in xayawaanaadka qaarkood iyo bahalladu iyo dugaaggu ay hadlaan sidii bini aadamkii. Ilaahay baan ku dhaartay, qiyaamadu dhici mayso, suurka la rogi mahayo ilaa dugaaggu idinla hadlo oo ciddoodda idinla hadasho oo ciddoodii xayawaan iska badaaye jidhkiinna iyo ula hadwaataan idinla hadlaan. Wayukalima arajula nacluhu, kabtadaa kula hadli, kabtadaa ku dhowr, Ilaahay ka cabso, waxaanaad waddo wax saxan ma ee. Waa calaamadaha lagu garta qiyaamu saaca. Waxaa la hadlay wacadbatu sawtihi, ushaada jeedalkeeda wadato fiideeda iyo faraqeedaa kula hadlay. Wayukhbiruhu fakhiduhu bima axdaa ahluhu min bacdi, bowdyadadaa kuu sheegi reerkii wixii kaaga dambeeyey. Xalay markaa taraawixii soo aaday, islaantii carruurta waxaasay sameeyeen, halkan laga darooriyamahayaa. Lugahaadii baa hadli, bowdyadadaa hadli, oo gacmahaadii baa hadli. Waxyaabaha lagu garan doono waa inay saacaddu ay soo dhowdahay. Xadiidka shaahid kale uu leeyahay min xadiid Abi Hurayra, asaguna waa xadiid sugan. Marka waxay ka mid tahay min aayaati alambiyaa wa mucjizaat arasuul calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaa ka marhaati kacaya nabinimadkiisii iyo rasuulnimadkiisii xayawaankii iyo weerkii, dhurwaagii iyo libaaxi. Kadibna tacliiq buu nabigu inoo saaray aad u qiimo badan oo aad wax badan ku garanaysaa. Waxaa ka mid a qisooyinka ama aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu warin jiray Qays ibnu Annucmaan Assakuuni radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ihi saxaabigaas, Nabi Maxamed wuxuu ka sheekeynaya hijradii nabigu Maka ka hijrooday ee Madiina uu u hijrooday. Wuxuu yidhi, intalaqa rasuulu llahi sal lay wasalam wa maca Abubakar yastakhfiyaani min Qurayshin famaruu biraaci. Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo intii la socotay baa baxay oo Makay ka baxeen ayagoo Madiine u jeeda oo hijroonaya, xaggana iska qarinaya oo ka dhuumanaya Quraysh. Markaasa waxay soo mareen jidka dhexdiisa ku mareen intay sii dhuumanayeen si ay hijroonayeen nin adhi la jooga. Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo raggii la socdayna, ninkii la odhan jiray mawla Abibakar, ninkii Ibnu Fayra iyo Cabdullahi ibnu Uraqiidkii dal aqoonkaa iyo dadkii la socday waa baahdeen, gaajaa dhacsaa la noqday, waa la baqanayaa oo gaala laga cararaya. Nin reemiyo markaa adhi la joogo nabigu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hal min shaatin darabaha alfaxl, adhigaadu ri ama ceesaan ma ku jirtaa orgigu booday ama orgigu saartay? Qaala laa, maya buuhi, maya. Walaakin haahunaa shaatun qad khalafaha aljahdu bu laakiin waxaa meeshan joogta neef ama ribaa joogta ama sabeen ama laxbaa meeshan taal adhigii oga hadhay tabarxumo, Weydnimo darteed bay uga hadhay, way aroori weyday, adhigii foofayay raaci weyday. Saa darteed gurigaa lagu reebo, meeshana lagu calfiyaa, biyihii wax lagu siiya adhiga doonka waa taqaanaa. Neefkaan baa wax adhi a noo jooga. Nabi wuxuu uhi: "Iitini biha." Ninka reemiga wuxuu uhi: "Ayada ii keen." Neefka dhaqaaqi waaye, aroori waaye ee foofi waaye eed meesha ku calfinaysaan, asaga ii keen. Faataahu biha famasaxa darcaha wa dacaa bilbaraka. Neefkaasuu naftiisaba uu sakaraadkaa ee asagoo ay ka socotay buu nabigu u yeedhay, waa loo keenay. Candhadeedu gacanta mariyey, dhabarku gacanta ka marshay, Ilaahay buu baryo, waa ku duceeyey. Faxalaba, ridii baa darartay, candhadii baa weynaatoo kala dilaacday. Fasaqa Abaa Bakr, uma xalaba fasaqa araaci, uma xalaba fasharib. Faqaala lahu: "Tallaahi maa ra'aytu milak, man anta?" Ninkii reemiga marka waa yaabay. Dhiil shiikuu nabigu ridi ka buuxiyey, Abubakar buu siiyey. Abubakar baa dhamoo ka dhargi. Haddana wuu lisay ridi, wuxuu siiyey ninkii raacigaa gaajo u dhimanaya. Reemiyigu ayaguna gaajo haysa, adhigiisu ka oomaya. Marka de muxuuba ka maalaan ri u hadhay abaar darteed u hadhay iyo tabarxuma, maxaa laga lisaaya? Ninkii reemiyigaaba asaguna dharjiye adhiga la joogay. Dhiilka u dambeeyey buu nabiga haddana lisay. Markaasuu nabigu dhamay asagu. Ninkii reemiga wuxuu yidhi: "Ilahay baan ku dhaartay, adoo kale weligay ma arage, maxaad ahayd?" Nabigu isku soo rogay: "Maxaad ahayd? Man anta?" Nabigu wuxuu yidhi: "In akhbartuka taktum calaya." Haddaan isku kaa sheego ma i qarin? Ila waa laysdaba taagan yahay, ila Quraysh baa nabiga raadinaysa, 100 halaad baa madaxiisa la dhigay, nin walba allow markuu tus buu taagan yahay. Ninka reemigana jaaniska inuusan baylihinin baa laga yaabaa, uusan jaaniska uusan dhuminin. Nabigu wuxuu yidhi: "Haddaan isku kaa sheego ma i qarinaysaa?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi. Dadka hore marka Carabta ah ama jaahiliyada ama mushrikiinta ah, iyagoo gaala ah, xaggana qolyad waxay ahayd dad gob ah oo shakhsiyad leh oo beenta iska ilaaliya oo ballanka aan ka bixin. Haabur waa ku qarinhayaa, intaasuu nabigu ku aaminayaa. Laakiin idinku maanta intaa taa waan ku qarinayaa, haddana jaaniskaa beerdaran maysaa, warkiina waa la ogyahay. Qaala nabi wuxuu uhi: "Ana Muxamadun rasuulullah." Anigu Muxamed baan ahay, rasuulka Ilaahay baan ahay. Qaala: "Anta aladii tazcumu Qurayshun annaka saabi." Ma ninkii Quraysh ay dhahdo diin cusub ba la yimid baa? Ninkii Quraysh ka sheekaysa yidhaahdaan diin cusub buu la yimid, diintaanadii buu khilaafay, waa argixiso, howlo cusub buu la yimid, ninka la yidhaahday Quraysh ay xamato, ma adiga? Qaala nabi wuxuu: "Innahum yaquuluuna dalik." Way yidhaahdaan, waan ahay ma ah, iyagaa yidhaahda. Xumaanta waa la iska duwaa, way sheegaan warka asaga ah, laakiin anugu mi isaabi, muslim baan ahay, rasuul Ilaahay oo addoon la soo barakeeyey. Ninkii reemiyigaha haddaba intaas wax ku gartay. Ceesaantii ridi dhaqaaqi weyday, qawaarta ahayd ee xerada lagu reebay ee daashka lagu calfinayey, markuu nabigu caana ka maalay, saddex dhiil ka buuxiyey oo laga noolaaday, yaa wuxuu yidhi: "Fa innii ashhadu annaka rasuulullah." Soo Maxamedun rasuululahi baan maada dhin? Haa, waxaan qiraya inaad rasuul Ilaahi tahay. Wa innahu laa yaqdiru calaa maa facalta ilaa rasuulun, buu idhi. Ninkii remiiga ah, waxaad samaysay axadaan rasuul ahayn ma samayn karo. Waa aayaad u khaasa iyo mucjizaad u gooni ah ambiyada iyo rusushu. Yidhi wuu garanaya, nin walba caqlilaa garanaya, laakiin kas bay isku dhaafinaya. Uma qaal lahu: "Attabicuka." Nabi allo, ma ku raacaa buuhi. Adhiga ma iskaga tagayaxaynta waxbaba meeshan abaar baa nagu dhammaysay, maan ku raaco? Nabigu wuxuu uhi: "Ama alyowm falaa, walaakin idaa samicta annaa qad daharna fa'tina." Wuxuu uhi: "Maanta ima raaci kartid, anaabaa baxsanhaya oo Madiine u socda oo kufaaru Quraysh ka dhuumanaya. Madiine markaan tagan aad maqasho inaan guulaystay oon daahiray oon Carab samriyey oy diintu shaqaynayso loona hoggaansamay, markaa ii imow. Hadda meelaan ku geeyaba ma hayo." Faata nabiy sal slam bacdamaa dahara bilmadiina. Mudduu joogay, markuu Nabi Maxamed waa la soo dhoweeyey, reer Madiinaa raacay, Yuhuudna magdheer bay isku dhaxleen, waa jabtay. Ilaahay baa nabiga u gargaaray. Markuu maqlay buu tegay oo nabiga u tegay. "Nabi allow, may garanaysaa?" buu isu sheegay. Wuu fiiriyey: "Haa, waan ku garan bu, ninkan ridiisa maalay soo ma tiid?" Wuu soo dhoweeyey nabigu, waan u abaalguday. Abaalka haddii yaa lagu lahaa? Reemiga abaalka lagu lahaa, ri dhimanaysa asagaa caana laga siiyey, laakiin nabigu gacan yar ninka u geysta wuu abaalgudi jiray. Riwaayo kale waxaa ku timid oo isla xadiidka: lama intalaqa rasuulu llahi sal lay slam wa Abubakr yastakfiyaani nazala biabi Macbad. Abi Macbad ninka la odhan jiray.
Nabigaa marka weydiiye wax neef oo adhi oo irmaan ama adhi ama geel ama lo wax idii irmaan, wax irmaan ma haysaan? Markaa famaa baqiya lana laban, wax caala xoolo waa guran yihiin, nugul iyo ishkinba waa guran yihiin. Nabigu markaasuu arkay ri meel ku xidhan. Famaa tilka shaa, ridaa maxay ahayd? Wuxuu ihi waa ri u hadhay duqnimo u hadhay ama tabardarro u hadhay iyo weydnimo. Fadacaa rasuul lah sal slam calayha bilbaraka, ayadoo nabiga ku duceeyey oo ku tufay. Uma xalaba cusan, dhiil buu ka lisay. Fasaqaahu, ninkii remiigaabuu waraabiyo siiyo iyo dhan caanaha. Uma sharibuu, Nabi Maxamed iyo Abuubakarna waa dhamay intii la socotay. Markaasuu wuxuu idhi ma ninka ay Quraysh sheegaysa inuu saabi yahay oo diinkii Qurayshadii fiicnaa uu dumiyo ka hor yimid baa tahay? Ileen diin fiicanaba meesha ma yaalle. Nabi wuxuu idhi innahum la yaquuluuna dalik, warkaa way sheegaan, laakiin waa barabagaandiya been. Faqaala ashhadu ana maa ji'ta bihi xaq. Wuxuu uhi waxaan qirayaa waxaad la timid inay diin xaqa tahay, saabiin aadan ahayn, waxay Quraysh sheegaysana ay been tahay. Markaasuu uhi ma ku raacaa? Laa, xataa tasmaca anna qad daharnaa bacdu, ilaa aad ka maqlaysa inaan xoogaystay oon muuqday oon. Nabigu waa ogahde, waa loo sheegay, Qur-aankaa loogu sheegay, wuu og yahay waxaan o dhan lagu kala tegi doono. Xadiidka marka shaahid baa isagu min xadiidi Xubaysh ibnu Khaalid radi allahu tacaala canhu oo akhuu Macbad Alkhusaaci Aljuhani buu leeyahay. Marka waa qisa marka waxaa weeye iyaduna sugan oo haabita cinda ahli ilcilm, shawaahid fara badanna waa leedahay. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusahayaan dadka bini aadamka markay daliil caqli ah ama mucjizo xisi arkaan inay ku islaami jireen. Nabiguna uu lahaa mucjizaad fara badan oo cararka waa. Waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha, xadiidka 26aad inoo noqonaya, radia allahu tacaala canha. Hooyadana waxay tidhi: kaana liaali rasuli lah sal slam waxshiyun, faida kharaja rasuulu llahi sal slam laciba washtadda waaqbala waadbar. Nebi Maxamed gurigiisa waxaa joogay, gurigiisa guri ka mid ah, xayawaan cidoodoo lasoo qabtoo la carbinayo, garanuug oo kale ama cawl oo kale ama sagaaro oo kale, xayawaan bannaanka dibadda laga keenay, duurka laga soo qabtay oo markaa la carbinayaa joogay. Rasuulka Ilaahi markuu guriga ka baxo oo u ogaado inuu baxay, wuu fiirinaya. Markuu nabigu baxo, faidaa kharaja laciba washtadda wa aqbala wa adbar. Markuu nabigu dhaqaaqo, guriga ka dhammaado, xayawaankii asaga wuxuu samaynaya inuu boodboodo oo bayraqo oo baytamo oo ordo, xagga u boodo, xagga u boodo. Laciba washtadda wa aqbala wa adbar. Xayawaan waa taqaanaa hadde, sida riyuhu u ciyaaranayo waxaruusu ma arag, maanta kor u bood, madaxay adiga kaa dhakada adiga kaaga istaagaya. Faidaa axasa birasuuli illaahi sal lay wasalam, markuu rasuulka Ilaahi oo soo socdo dareemana, qad dakhala rabida falam yataramram maadaama rasul sal slam fi lbeyti karaahiyata an yu'diyah. Markuu nabigu soo socdo dareemana, wuu fadhiisan, meel buu geli, lagu hulaaban, sidii neef adhi u fadhiisanaya, xataa ma dhaqaaqayo. Falam yataramna ay lam yataxarak, dhaqdhaqaaqi maayo. Taramnku waxaa leeyahay markaad dibnaha ama bishimaha dhaqdhaqaaqisintaada weli hadlin baa la yidhaahdaa. Intuu rasuulku guriga joogo ma dhaqaaqay, meel buu fadhiisanaya sida isagoo xanuunsan, nabiguna sugay intuu ka baxaayo. Karaahiyata an yu'diya. Muxuu fadhiisanayaa? Wuxuu diidayaa boodboodkiisa iyo qaylidiisa, waxankiisa iyo orodkiisa, orodka inuu nabiga dhibo. Karaahiyata an yu'diya, xayawaankii baa sidaa u garanaya. Wa fii riwaaya rabida falam yataramram maadaama rasuulu llahi sal slam fi lbeyt. Halkaasuu fadhiisanaya, jilbuu laabanaya, wuu sugay intuu nabiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Waana mucjiza daahiro saxaabada iyo salafku ay sidaa ku garan jireen. Xayawaan Nabi Maxamedna ka xishoon, ummadda kale aan ka xishoonin, oo Caaisho madaxa kaga istaagi, oo carruurta feedhaha ku hardiyi oo ordi, oo maantuna saydhada iyo fidhada saa u tuurahaya. Markuu nabigu soo galana wuu fadhiisanaya, markuu nabiga baxana wuu ciyaaraya. Xaqiis, xaqa nabigu garanaya, xaqa idinkoo waaweyn aad garan la'dihiin ayuu suubanuu garanaya, ayuu garanaya xayawaanku ayuu garanaya. Waxaa ka mid ah aayaadkii mucjizaadka nabiga ku tusayay nabinimadkiisa qisadii Camaar ibnu Yaasir qabsatay iyo wixii asaga nabiga dhex maray. Qiso dheer bay ahayd oon soo gaabinaynaa. Sayidina Cuthmaan radia allahu tacaala canhu markii la dilay ayaa waxaa loo yimid oo loo tegay oo dadka muslimiinta qayb kamid ku ordeen Xudayfa ibnulyamaan oo lagu tuhmaayey inuu sir iyo xog badan uu ka hayo Nebi Maxamed dhaxalkiisii iyo akhbaartii qaybkeedu nabigu ka warramay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, qutila hada arajulu, khaliifkii waa la dilay, waqad ikhtalafa annaasu famaa taquul. Khaliifkii maanta waa la dilay, dadkina waa ismaan dhaafeen, dhib baa taagan, xaaladdu waa kacsan tahay, maxaad ku talinaysaa, yaan raacnaa baa lagu yidhi.
Ila waxyaabaha dhacahaya ee iman doona aduu nabiga si goonaa kaaga warramay. Faqaala asniduunii faasnaduuh. Wuxuu idhi itiiriya, wuu xanuunsanaa, isagoo xanuunsan bay u yimaadeen. Wuxuu idhi itiiriya, waa la tiirshay. Faasnaduuhu ilaa sadri rajul, nin ayaa ka mid ay xabadkiisa laabtiisa bay ku qabteen oy saareen. Faqaal samictu rasul lah sal ly slam yaquul abulyaqdaani cala alfitra laa yadacuha xataa yamuuta aw yamasahu haram alharam cafwan. Wuxuu yidhi Abulyaqdaan, Nabi Maxamed baan maqloo odhanaya. Abulyaqdaan waa kunyadii Camaar ibnu Yaasir. Abulyaqdaan cala alfitra, Camaar ibnu Yaasir weligii muslim buu ahaanaya, diinka islaamkana kama baxahayo, mana ridoobahayo, kamana tegaya fitrada iyo islaamka iyo diinka wanaagsan ilaa uu dhinto ama uu geeri ama waayeelnimo darteed ula dhinto. Duuruu maca kitaabillahi xayثu maa daar wanduruu alfi'ata alatii fiiha ibnu Sumaya fattabicuuha fainahu yaduuru maca kitaab illahi xayثu maa daar. Faqulnaa waman ibnu Sumaya? Qaala Camaar ibnu Yaasir samictu rasul lah sal slam yaqul lan tamuuta xataa taqtuluka alfi'a albaaqiya wayakunu aakhiru risqika min addunya sharbatu dayaaxin aw diyaax. Wuxuu idhi waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh kitaabka meeshuu mara mara, kitaabka Ilaahay aayadda Qur-aanka meeshay marta mara, say u wareegto u wareega, bidixii midiga waa leexani, duuru maca kitaabillahi xaytu maa daar. Aayadaha Qur-aanka waxay idinku xukumaan culays baa idinku noqda xagga adduunyada qaata, Qur-aankun ka daba ka adeegta, asagaa daba socda. Sidoo kale xagga dadka Qur-aanka ku dhaqmahayana waxaad fiirisaan Ibnu Sumaya. Ibnu Sumaya waayaa la yidhi, wuxuu yidhi waa Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir kooxduu ka tirsan yahay uu la socdona ayadaa xaqa ugu dhow, kooxdaana fiirsadoo raaca ku dayda. Maxaa Nabi Maxamed baan ka maqlay innahu yaduuru maca kitaabillahi xaytu maa daar, kitaabka Ilaahay buu la soconaya Camaar ibnu Yaasir, waana ku dhaqmahayaa, bidixii midigna midna oga baydhi maayo. Waxaan kaloo maa nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doonta alfi'a albaaqiya, muslimiinta kooxdooda khaldan baa dili doonta. Adduunka waxa u dambeeya uu ka calfado uu ka cunana wuxuu noqon doonaa caano barax ah, caano barax ah ayaa waxa u dambeeya uu calfado uu ka cuno adduunka noqon doonaa ama uu ka dheefsado. Asaga Camaar ibnu Yaasira ayaa qisadaa ka sheekeeyey oo Xudayfa ka daraaba. Dagaalka Sifiin ee dhex maray Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, labadii kooxood ee kala taageersan dhex maray, eed garanaysaan aad loogu baaba'ay, ayaa wuxuu yidhi yuu maalin yuu isagoo dagaalama barqina dagaalamay, nin aad u dagaalamana waa ahaa. Cali buu aad u taageersanaa, fi'adaasuna la socday, qolyihii Mucaawiya la socday baana dila, waad ogtihiin. Ayaa wuxuu yidhi dagaalka markuu kululaaday oo xilli xaalad khatara la marayo, yaa wuxuu yidhi uslifat aljannatu wazuwijat alxuuru alciin alyawma nalqa xabiibana Muxammada. Go'aan weeye, wuu arkay qaabku wuxuu socduu arkay. Wuxuu yidhi jannadii baa la soo dhoweeyey oo maanta janna diyaara, gabdhihii xuurulciintana waa laisu meherinayaa maanta, maantaan la kulmayaa axadkii adduunkaan ugu jeclaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ihi. Yani maantaan xijaabanayaa buu nabigaan la kulmaya. Camaar ibnu Yaasir iyo saxaabo dhowr waxay aaminsanayeen dagaalka xaqa ah ninka lagu dilo inuu shahiid yahay, xataa muslimiin ba ha ku dileen. Buqaadda iyo dalamada iyo fajarada iyo qutaacu turuqi iyo muxaaribiinta iyo hadday ku dilaan oo dagaalkaad ku jirto uu xaq yahay, ka shahiidi almaqtuuli fii sabiili illaah ay fii qitaali alkufaari walmurtadiin baad la mid tahay uu aaminsanaa. Markii la dilayna wuxuu yidhi layguma tukan karo, laymana dhaqi karo, dharka dhiiggaan laygama bixin karo, dharkii aan ku shiiday waa in laygu xabaalo, kafankaan lay keeni maayo, sida shahiidka laga dhaqmayaa bur. Jamaaca min asaxaaba sidaa aaminsanaa wa min ataabiciin sida Sulaym ibnu Surad iyo Zayd ibnu Suxaan, rag badan baa sidaa aaminsanaa. Dagaalku baad fiirin hadduu xaq yahay aad ku jirto, dadka kaa soo horjeedana muslimiinba ha noqdeene ay khaldan yihiin, shahiid baa tahay. Shahiid fi dunya ma tihid iyo shahiid alaakhira bes, labada waa tahay, shahiidun fi dunya wa fi alaakhira. Shahiid alaakhiriya waxaa kale jira shahiid dunya baa jira iyo mid labaduba ah. Shahiid alaakhira waa maxay? Waa man qutila duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi oo kale wey. Adduunka axkaamta waxaad qaadan dadka caadigaad qaadanaysa, aakharana xukmu shuhadaa baa lagu siinaya. Shahiid dunya baa shahiid alaakhira la yidhaahdaa. Shahiid dunyana waa kuma? Waa ninka adduunka xukum shahiid qaadanaya, aakharana naar ku waarahaya ama naar la geynayo, sida munaafiqiinta.
Munaafiqa dagaalka galee geesiga ee nala dagaalamay dhinta ee dagaalka lagu dilo, maxaan ka soo qaadaynaa? Inuu shahiid yahay. Ku tukan mayno, dharkiisii dhiiggahaa baa lagu xabaali, wuxuu noo xisaabsan yahay shahiid, laakiin aakharo fi darki alasfali min annaar wey. Shahiid dunya baa la yidhahdaa. Shahiidu dunya walaakhirna waa maxay? Waa qofka muslimka ee dagaal xaqa ku dhintay. Adduunkana axkaamu shuhadaa buu qaadan, aakharana axkaamu shuhadaa buu qaadanaya. Waa midka geeridu qof muslima dhinto geerida u gobsan u wanaagsan weeye. Nebi Maxamedna saddex goor ka badan uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Midda ayada Allah nagu dilo, asagaa awood leh. Sidaasuu odhan jiray. Lama kaana yowmu Sifiin ishtadat alxarb, faqaala Camaar: nalqa alaxibata Muxamada waxisbah, cahida ilaya rasuulu llah sal slam ana aakhira zaadi min addunya dayxun min labanin ama diixun min laban. Waa caanaha adag ee la barxee biyaha lagu jilciya daxi. I'tuunii bisharbatin min maa. Isagoo dagaalamayo, maanta waxaan la kulmay Nabi Maxamed iyo xisbigiisii baan la kulmi doonaa, waana shahiidayaa buuhi, waana baahdaye, bal waxaan ka baday ii keena. Wuuna dagaalamaya, ragga la socday asxaabtiisa xertaa buu la hadlay. Biyuu codsaday, biyo in loo keeno. Markaas intay ka xishoodeen ee caana baraxa u keeneen. Dhiil bay caana ku soo shubeen, biyay kaga dakreen oo kaga qaboojiyeen, caani waa kulul yihiine. Markaasuu cabbay. Markuu caanihii dhammoo dhammaystay iyo wuxuu xusuustay dardaarinka Suubana calayhi salatu wasalaam uu yidhi: adduunka waxaa kugu dambeeya caana barxaadoo kabadaa kugu dambayn doonta. Dagaalla waa socdaa, maxaa loo keenay? Caano barxa. Wuu gartay marka, wuu dardaarmay. Waa markuu leeyahay marka wax yar kadib waan shahiidi doonaaye, yaan laygu tukanin, dharka dhiigga yaan laygaga siibin, Mucaawiya xirtiisaan kula doodi doonaa amaam Allahi subxaanahu wa tacaala, makhraati bay ii noqonaysaa, sidaana laygu xabaalo markuu odhan doono wey. Markaasuu la hadlay raggii, uu darda, wuxuu yidhi: maantaan dhimanayaa, maantaan lay dilayaa, waana shahiidayaa, maxaa yeelay xabaddana way socotaa oo madaxa la ysgurayaa, waxaadna ii keenteen xilli barqin oo kulul caano baraxa, waana cadki iigu dambeeyay adduunya aan ka calfan lahaa. Sidii bay noqotay. Wa hada min mucjizaati calayhi salam. Laba dhinac bay ka tahay. Kow, nabigaa sheegay intuu nool yahay Camaar inuusan diinta ka baydhin, waana ku dhintay, islaamka ku dhintay. Waa mucjiza. Meeqaa dad ridooba nabiga gadaashii, ummadaha ridooba diinka ka baxay. Camaar waxaa le tiin bara loo dhibay, waxaa le asagu cala alislaam xataa yamuut. Sidii bay noqotay. Waxaa kaloo loo sheegay adduunka waxa u dambeeya oo ka calfan doono inuu yahay kabo baraxa, in yaroo baraxa. Sidii bay noqotay, nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min mucjizati calayhi salaatu wasalaam wey. Waxaa ka mid ah qisooyinka cajabta qabe ee hawshaa kutusay nabiga xaqnimadiisa iyo aayaadkiisa mucjizaadka waaweyna, xadiidkii Anas, waana xadiidkii 28aad baan filaya, kii hadda u dambeeyey muxuu ahaa? 27 soo ma ahayn? Waa xadiidkii 28aad. Wuxuu yidhi saxaabiga Anas bn Maalik ah: kaana rajulu mina min Bani Najaar, reer Bani Najaar oo qoyskii nabiga ree awowgii ahaa, ree awowgii ahaa. Qolyo ka mid a dhegaystayaasha wanaagsan waxay leeyihiin nabiga hooyadii qoyska hayadii xilligay dhimatay iyo nabigu goortuu awowgii qaaday, sheekhu maad noo sheegtid. Aniga hadda siira ma kama sheekaynayo, xeray wadaadda alla anuu siira ma wade, waxaan wadaa muqtatafaad, waxaan xantaxantaysanayaa wax yaroo ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada marka la akhrinaya howlaha si gooni ah looga hadlaa. Marka waxaan ku keenay min Bani Najaar, nabiga ree awowgii bay ahaayeen baa la yidhahdaa. Ree awowgiina ma ahayne, ree awowga maxaa loo yaqaanaa innaga danka Soomaaliya? Ree awowga waa qoyska dhalay aabbaha. Qoyska adiga ku dhalay hooyada qoyska ka dhalaatana waa ree abtiga. Aabbaha ama hooyada qoyska dhalayna waa ree awowga. Awowga kuwa dhalay maxay ku yihiin? Haye, ilaan qaraabo xidhiiskaad ku lidataane ma ogta, wax magacood u haysaan ma jiro haddaad Soomaali tihiin. Ya Abulahab shaqadiisu waa xaggeed iga dirta adugu? Abulan iyo waxaas waa awowga marka la sheegahaye. Waxaan rabaa reerka awowgaa dhalay, qoyska awowgaa dhalay maxay kuu yihiin? Ma taqaanaan, iska daaya, Soomaali ma laha, anaa idiin og. Waxa u badan inaad sheegtaan waa un ree abtiga iyo aabbaha iyo hooyada reerka dhalan baa dhihi ree awowga. Laakiin cinda alcarab Cabdimutalib bay dhaheen reer Bani Najaar. Gabadh Salma binti Camrin la odhan jiro reer Bani Cadi ibni Najaara dhashay Cabdilmutalib. Cabdilmutalib hooyadii baa ahayd reer Bani Najaar, waxaana la odhan jiray waa Nabi Maxamed ree abtigii. Nabi Maxamed waa ree abtigii. Ree abtigii Nabi Maxamed hooyadii waa tuma? Waa Aamina binti Wahab ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kulaab, waa Qurashiya. Hooyadii waa Quraysh. Nabigu alayh salatu salaam reer Bani Zuhra weeye oo Qurashiyiina. Sacd bnu Qaas qoysku ka dhashay weeye. Sacd bnu Qaas baa nabiga abtigii ahaa. Wakii nabigu odhan jiray: "Haadaa khaali, falyurini kul axadun khaalahu." Abtigay u ake abti lamida caryaa ii keena lama jirin. Haddee saxaabada nin la iman kara nabiga abtigii oo kale ma jirin. Maxaa yeelay Sacd waad garanaysaa, waa awalu rajulin ramaa sahman fii sabiilillah buu idin waad ogtihiin. Nabigu ku faani jiray. Hooyadii waxay ahayd waa Qurashiya, reer Bani Zuhra ah, asaguna waa Qurashi nabigu aabbihii oo waa reer Bani Haashim. Marka nabigu labada dhinacba waa Qurashi wey. Hooyadii waa Qurashiyad reer Bani Zuhra, aabbihiina waa Qurashi reer Bani Haashima. Aabbihiina reer Bani Najaar iyo Ansaar maysa dhaleen, awowgiiba dhaleen. Awowgii Cabdulmutalib ba dhaleen oo Salma binta Camr ibn reer Bani Cadi reer Bani Najaar bay ahayd. Marka markuu nabigu hijrooday way soo reer abtigii baa soo dhoway. Maxaa laga wadaa? Awowgii reer abtigii baa laga wadaa. Qoyska nabiga xigsan jiray ee Ansaar difaaci jiray ku dhammaan jiray waa wiilu dhalay wey. Wiila waxaa dhalay gabadhay ayagu ka dhalatay baa dhasho. Ninkan awowgii nabiga awowgii bay dhashay. Waa xaggee? Idinku awowgaa qoyska dhalay hataa maba taqaanaanba. Ree awowgaa, qoyska awowgaa dhalay xataa garan maysaan. Ayidaa reerka dhalay xataa ma taqaanaan. Soomaali waa sidaa, qaraabada kuma fiicna Soomaalida, ogtiin bay la tahay. Almuhim, nabiga hooyadii Aamina bintu Wahab bay ahayd. Nabiguna aabbihii Cabdullaahi wuxuu dhintay hooyadii oo xaamila, uur ku hadh buu ahaa. Codsiga wadaaddaha ay sheegeen baa intaa qajac ka siinaya, kadibna waan ka tegaya. Nabiga aabbihii Cabdullaahi Cabdimutalib waad garanaysaan. Hooyadii buu guursaday oo Aamina bintu Wahab la yidhahdo garanaysaan, oo reer Bani Zuhra oo Qurashiyad ah. Ansaari reer Bani Najar hooyadii maysan ahayn, waa Qurashiyad reer Bani Zuhra ah. Nabigu uurku hadh buu ahaa. Aabbihii Cabdullaahi wuxuu dhintay hooyadii oo xaamila 2 bilood, sida raajixa ah. Uur 2 bilood oo yar ayadoo leh ayuu xijaabtay Cabdullaahi. Xoolo wuxuu ka tegey 5 halaadoo geel ah iyo xayn yaroo adhi ah iyo addoon Baraka la odhan jiro, Ummu Ayman Alxabashiya ee Zayd dhali doontaad garanaysaa, Zayd hooyadii ah. Nabigu waagi dambe asagu u xoreeyey. Intaasuu ka tegey. 25 sanona ku dhintay Cabdullaahi oo nabiga aabbihii nin da'yar buu ahaa. Aabbihii baa Cabdilmutalib baa durba u guri, nin yar buu ahaa, 25 buu ku dhintay. Hooyadii baa haysay oo soo korisay, wakay u dhiibtay Xaliim bintu Sacdiyood garanaysaan oo ay wakhti ka martay. Markii saa loogu soo celiyey ee Xaliim Sacdiya ay kala wareegtay Aamino, nabiga Maxamed oo yar ay la wareegto 6 jira, iyo waxay damcday inay soo tusto ree awowgii, ree abtigii. Markay ka baxday Madiinay aaday iyadoo soo tusaysa wiilka, soo tusaysa agoonka ah, yay soo baraysaa ree awowgii oo ah qoyskii dhalay, qoyskii awowgii dhalay wey, aabbihii ma aha. Cabdimutalib qoyskii dhalay oo reer Bani Cadi ibnu Najaara bay u geysay. Way soo bartay, way soo tustay. Ayaduna qaraabay meesha ku lahayd, way soo aragto, ayadna way soo salaantay. Laakiin muhiimadda u weyn waxay ahayd nabiga inay soo tusto qoyskii ree awowga ay soo barto. Isagoo yar bay u geysay, way la soo laabatay. Intaysan Maka soo gelin, meesha Abwaa la yidhaahday haddaba aad martaan, markay marayso habeen meesha ay ku barido, welina Maka aysan gelin bay ku geeriyootay. Meeshaasaa lagu xabaalay. Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim baa yimid oo wiilkii ka qaado oo Maka geeyey. Halkaasay ku xabaalan tahay. Nabiguna markuu nabiga noqday ee la diray uu ku maro uu ku salaamay meesha. Intuu nabigu booqday oo uu salaamay hooyadii, uu ku dul ooyey, waad garanaysaa qisada. Halkaasay ku xabaalan tahay. 6 jir bay markay ka dhimatay. 6 jir baa nabiga markay hooyadii dhimatay. 2 sano awowgii hayay Cabdilmutalib oo si qiimo badan oy Quraysh la yaabtay oy ka hinaasan oy ka masireen wiilashii reer Cabdilmutalib uu u korinayay.
2 sano kadibna asagii baa xijaabtay. Nabigoo 8 jir ah iyo awowgiina ka dhintay. Adeerka Abu Taalib baa la wareegay oo gacanta ku dhigay oo kafaaladiisa xanaanadiisa la wareegay. Abu Taalib iyo nabigu meeshay kala mareen iyo xilligu xijaabtana waad garanaysaan. Sanadka 10aad ee bicada iyo Abu Aalibna yuu dhintay caamalxusni, isagii Khadiijaba israaceen. Intaas marka waa dabageliska nin reer Bani Najaar. Aan ku soo noqo qisade, ayaa wuxuu ka mid noqday asalkiisii reer Bani Najaar wuxuu ku ahaa xaliif, dhaqan buu ku ahaa, laakiin nasraani baa markiisii hore, nasraani buu ahaa, kiristan buu ahaa, laakiin reer Bani Najaar xulufuu ku ahaa. Ninku qoysku ka dhashay iyo qoysku ku dhaqmay waa loo tiriyaa curfan wa sharcan. Kaana mina rajul min Bani Najaar qad qara'a alqur'aana wa Aala Cimraan, qad qara'a albaqarata wa Aala Cimraan. Wuxuu yidhi Anas, nin waxaa naga mid ahaa haddaan ansaar nahay ama reer Bani Najaarba aan nahay, Baqara dusha ka qabtay Aali Cimraanba. Wa kaana yaktub lirasuuli illaahi alwaxya. Nin farta yaqaanuu ahaayo qolyaha qur'aanka markuu soo dega diiwaangeliyo qoruu ku jiray. Faintalaqa haaribna xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkii baa waagi dambe diinkii ka baxay oo orday ilaa uu nasaarada u galo, reer Rum u galay. Reer Rum markuu soo ridoobay way bumbuuniyeen, fa rafacuuhu, cirkay geeyeen, way qadqaadeen. Waa taqaanaa hadda gaaladu maxay sameeyaan markay foodley diinta ka baxdo? Way qadqaadaan. Ayaan Xirsi xaggay geeyeen? Meeshay gee waad garanaysaa. Kii gaaloobaba waa la bumbuuminaya. Kii hadda waa dhoweyd la dilay ee kitaabka qur-aanka caaya, magaciisa muxuu ah? Salmaan Rushdi. Meeshuu ku dambe waad garanaysaa. Fa rafacuuhu, way qaadqaadeenoo ninkii Maxamed u qori jiray waxyiga ee saaxiibkiisii khaaska ahaa ee xoghaye ahaaba diinka ka baxay ah waa kan. Hadduu xaq yahay lagama soo carareen, hadduu rasuul dhab yahay lagama soo tageen. Dacaayad miidiyahoodii baa meeshaa ka shaqaystay. Qaaluu hada kaana yaktubu limuxamadin waucjibuu bihi. Aad bay ugu bogeen ninkaa inuu soo ridoobay. Famaa labitha an qasama Allahu cunuqahu fiihim. Wax yar markuu dhex joogo cabaar ay bumuuninhayeenba, Ilaahay baa madaxa ku dhuftay. Riwaaya kaledan gaalida nabigaa sii sheegay, waxaa Nabi Maxamedow, ninka kitaabka wax ka qori jiray ee hebel ahaa wuu ridoobay, nasaarun u galo, waa cararay. Nabi wuxuu wuu dhiman doonaa, dhulkuna wuu diidi doonaa buu u sheegay. Meel lagu xabaala la waayi doonaa, dhulkaas soo tufi doona, iska daaye. Dhulka Ilaah hadduu ku diido waa mushkilo. Wuxuu uhi saxaabiga, faxafaruu lahu fawaaruuhu. Markuu dhintay xabaal bay u qodeen, markaasay ku astureen. Faasbaxat ilardu qad nabadathu calaa wajhiha. Waagi ka baryey bannaankuba yaalaaba, xabaashoo sideeda dusheeduba saaran yahay. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaaruuh. Maalin labaadba haddana u qodeen xabaal cusub, way dheereeyeen, way ka tageen, way xabaaleen, dhagaxyaal bay saareen. Waagi ka baryey dhulkii baa soo tuuray, isagoo bannaanka yaal haddana waaka. Uma caaduu mar saddexaad faxafaruu fawaaruuhu faasbaxat ilardu qad nabadathu calaa wajhiha fatarakuuhum mambuuda. Waa riwaayada Muslim. Mar saddexaad bay xabaaleen, tii horay ka dheereeyeen, dhagaxyaalay dhidibba waaweyn bay saareen. Intii dadaal ay samayn kareen bay sameeyeenoo waa u dadaaleen ninkii, laakiin dhulkii baa soo tuuray. Dhulka amar Rabbi buu ku shaqeeyaa. Haddii Ilaah yidhaahda go, hebel la go, dhulkii waa lagula go'ayaa. Haddii la doono lagu tuurahaya, aduga waxaad qaban karta ma jiro. Dhulkii baa soo tuuray. Markay arkeen hadde waa ahlukitaab, waxay garanhayaane ninkan dembigu galay inuu dembiyada ka weyn yahay, dhulkuna uu diidan yahay. Fatarakuuhum mambuud, isagoo bannaanka yaalla iskaga tageen. Eydii baa cuntay iyo yanyuurtii baa ka shaqaysatay, digaagtii baa fadhatay. Hadduu dhulku ruux hadduu diido xaggee la geey? Dhulkii baa diiday inuu laqo oo hilibkiisa uu taabto, waa nijaas, nijaasatul cayn buu qabaa. Riwaayada Bukhaari iyadu waxay ahayd kaana rajulu nasraaniyun faaslama wa qara'a albaqarata wa Aala Cimraan wa kaana yaktubu lilnabiy facaada nasraaniya wa qaala ma araa yuxsinu Muxammadun ila ma kuntu aktubu lah faamaatahu allahu faaqbaruuhu faasbaxa waqad lafadat alard wa qaaluu hada camalu Muxammadin wa asxaabih. Wuxuu ihi Anas, nin baa nasraani ah, kristan buu ah, diinka islaamku soo galo, waa islaamay. Kadib Suuratulbaqaruu bartay, Aal Cimraan buu bartay, wuxuu ku biiray oo ka mid noqday raggii waxyiga qori jiray. Waagii dambuu diinka ka baxo, dib ugu laabtay kiristankiisi iyo nasaaradiisi. Markaasuu nabigu wuxuu ku dacaayadeyn jiray, odhan jiray, wixii aan u qoray mooye wax kale Maxamed garan maayo, ilaa nabigu far ma yaqaan, waxna ma qoro. Wuxuu yidhi wixii aan u qorin buu garanayaa. Ma baatil baan u qoray, ma been baan meesha oga buuxiyey, ma gab iyo hees baan oga buuxiyey, ma kala yaqaan.
Faamaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay, kadibna qabri bay geliyeen, waa xabaaleen, dhulkii baa soo tufay. Nasaara waxay is yidhaahdeen hawshan waxaa ka dambeeya Maxamed iyo sirdoonkiis. Asxaabu Maxamed baa soo duulay, ninkay ka daba yimaadeen, xalay ninkaanu xabaallay bay soo faageen, iyagaa bannaanka keenay, warkaas ka dhaadhiciyeen. Mid labaad, faxafaruu lahu fa acmaquu, xabaaltii hore ka dheer oo xabaalbileys la dhex istaagayo oo gacmaha kor loo taagay ay geliyeen. Fa asbaxa haddana waqad lafadathu lard, waagii markuu beri dhulka haddana soo tufay. Qaaluu hada camalu Muxamadin wa asxaabih. Faxafaruu wa acmaquu ma stataacuu, markan dambe salka dabada iska mareen, waxay la hadheen ma jiro. Haddana waagii markuu barya bannaanku yaallaa. Facalimuu annahu min cindi illaahi caza wajal. Waa riwaayada Bukhaari. Waxay ogaadeen marka hawsha inay tahay amru min asamaa, waa hawlu Alla wato, waa inuu Rabbi la dagaalamayo, waa dembi gooni uu galay, beeran la daaqi jirin buu daaqay, gaalada kale ninka waa ka gaalsan yahay. Riwaayo kale oo xadiidku uu leeyahy waxaa ku ana rajulan kaana yaktubu lilnabiy sala allahu calayh wasalam waqad kaana qara'a albaqarata waali Cimraan. Anas wuxuu yidhi: wa kaana arajulu idaa qara'a albaqarata waali Cimraana jadda fiina. Ninkuna markuu suurat albaqara iyo Aali Cimraan uu qabto, indhaha annaga uu ku weynaan jiray, nimaan xurmaynoon qadarinuu noqon jiray. Fartada can alislaam walaxiqa bilmushrikiin famaata. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ina alarda laa taqbaluhu. Markuu dhintay oo loo sheegay yaa nabi wuxuu dhulkaa diidi doona, meel lagu xabaala la waayi doona. Waa hadi lmucjiza, dhulku ma ogolaan doono. Anas baa wuxuu yidhi: فأخبرنا أبو طلحة الأنصاري أنه أتى الأرض التي مات فيها الرجل فوجدوه فوجده منبوذا. Abu Talxat Alansaari ganacsaduu ahaa, xoogo dhaqaana wuu lahaa, wuu safray, wuxuu aaday ninkii dhulku u ridoobay buu xoolo geeyey, meeshuu ku dhintay buu tegay ninkii oo meydkiisu cusub yahay, ninkoo bannaanka yaal oo dhulku diiday oo xabaal loo waayey ayaan arkay buu Abu Talxa ka sheekeeyey. Faqaala Abu Talxa wuxuu yihi: maa sha'nu haada? Waxaan idhi, maxaa ninkan helay? Ma xabaashaan ninkan geedaha dul saartayna dhagaxa dul saaran muxuu yahay? Qaaluu waxay idhi: qad dafannaahu miraaran falam taqbalhu alard. Dhowr jeer baan xabaallay, waan u dadaalay, dhulkii baa diiday, xaggeen geynaa? Nasaarona ka mid maaha, ayaga diinkooda iyo waxay aaminsan yihiin in ruuxa la gubo. Kuwan hadday yihiin Hindida iyo baktiga kala midka ah iyo kuwa shuuciyada ah, ruux way gubi lahaayeen, dabkaa diidi lahaa marka. Ila dabkan ama Rabbiba ku socdaay, intay shiidaan oy gubaan oo lafihiisa baabi'iyaan iyo in yaroo buda oo ka soo hadha lafahaadii hilibkaada qorro dhalo kugu shubay, markaasay ku siinayaan. Warka wad haysaan, waa dhoweyd oday Soomaaliya ku dhintay North America, carruurtiisa inay gubeen waad maqasheen, laba wiiloo dhalay. Ayib, haddii muslim yahay, haddii Kristan la yahayba, waa in dadku ay ninka qofka dhinto uu faami leeyahay, xabaasho, dhaqaala la baxo, xabaashi soo iibiyo, sanduuqa haddaad Kristan lagu waxba la diyaariya. Laba wiil buu dhalay, markuu tegeyba Maraykan, Yurub buu ku dhalay, waa laga sheekeeyey, waa qisa thaabito, reer North America aad u yaqaanaan, ragga hadda goobjoogaana wayba fadhiyaan galabta. Almuhim, yaa duqii wuxuu bilaabay carruurta inuu dadaalo, maadi baan baraya, ha diintu xirnimaa laga qaada, waxba laga faa'iidi maayo, ficiish buu dayn waayey inuu sanka taago. Labadii wiilba dhakhaatiir buu ka dhigay, mid walba dhakhaatiirta lagu jecel yahay North America ku noqday. Asagii baa waayeelay, 80 markuu gaadhay bay tii Alla ku timid, wax soo qaraabsado wiilashiisii duurkay galeenba, nin walba akoonkiisii iyo lacag buu ku xisaabtamaya. Waxaa leeyahay aabihiin haddii loo xabaalahayo, isbitaalka ku odhanaya, haddii qaabka muslimiinta loo xabaal, kharash intaasaa ku baxaaya, intaasoo lacaga, intaasoo kana, intaasoo xabaala kan, haddii lagu xabaalahayo sidii Kiristanka intaasaa ku baxaysa. Midna $8,000 bay noqon, midna $14,000 bay noqotay. Labada ma bixin karay dheheen. Qaabkee ugu yaroo u raqiisan? Waa lidiin gubaa, haddii lidiin gub waxaa laydinka qaadhayaa 500-500 oo doolar, $1,000 iska bixiya. Dhalaa laydinku keenaya xoogo yaroo lafihiisii oo shiidan oo buda ah oo magaad aad moodo, magaad baa laydin keenahayaa. Tii bay okay yidhaahdeen. Magaad waa taqaana marmaynaya, qolyahan tubaakada cunaa yaqaana, daco ku noqon maaye, waa un dambas, magaada waa un dambas, un wax dambas u eg hadda fahanteen baan maynaya. Yaa cusbo la shiiday mise waa dambas? Wuxu inuu cusbo la shiidayin baan u malaynaya, wuu ka daran yahay, cusbo la shiiday ma aha. Kii sidii bay yeeleen.
Hawl qabsatay wey, wadaad oday Soomaaliyeed bay haysataa hawsha ayada ah. Almuhim, waxaan u jeedaa ninkan shaydaanka ah, xataa hadduu odhan lahaa, ay dhihi lahaayeen nasaaro ha la gubo, dabku ma yeeleen. Dabkii dhulkuba Allah iskale ama rabbi bay ku socdaan. Sheekhulislaam baa ka sheekeeyey ninkan muxuu galabsaday. Murtadiin badan baa dhinta oo diinka ka baxa, caadi loo xabaalaa. Yuhuud baa dhimatoo caadi loo xabaalaa. Nasaara le'atoo caadi loo, dhulkuna uusan diidin. Ninkan muxuu eeday? Shekh Islam wuxuu yidhi: fahada almalcuun aladi iftara cala الnabiyi sal lay slam annahu ma kana yadri ila ma kataba lah, qasamahu allah wafadaxahu bian akhrajahu min alqabri bacdama an dufina miraara, bacda an dufina miraara. Wuxuu yidhi: wahada amrun khaarijun can alcaada, yadullu kula axadin cala ana hada cuquubat lima qaalah وأنه كان كاذبا، إذ كان عامة الموتى لا يصيبهم مثل هذا، وأن هذا الجرم أعظم من مجرد الارتداد، إذ كان عامة المرتدين يموتون ولا يصيبهم مثل هذا، وأن الله منتقم لرسوله ممن طعن عليه وسبه ومظهر لدينه ولكذب الكاذب إذا لم يمكن الناس أن يقيموا عليه الحد. Waa war aad u fiican wey. Wuxuu leeyahay sheekhu, ninkaani gaalnimadiisu gaalnimada way ka duwanta markaan warka sheekha khulaaseeyo. Maxaa yeelay wuxuu ku xadgudub, wax ka sheegay suubanaha, wuxuu duray nebinimadkiisii, wuxuu sheegay nabigu inuusan garanayn wax diinaya, wax qur'aana, wuxuu asagu u qoray mooye. Shiki buu diinta islaamka geliyey ilaa ay bayraqeen oy baytameen qolyihii gaalada u tegay dabaaldegeen. Qofka noocaas nabiga u durana dembigiisu waa ka duwan yahay gaalada kale. Waxaa loo ciqaabayaa laba qaab. Innagu haddaan helno, innagaa ka shaqaynayn, xataa toobad laga dhagaysan maayo ninka nabiga dura ee wax ka sheega ee dhaleeceeya, cambaareeya. Adduunka meeshii la arko waa in lagu dilo, fi lxilli walxaram. Mixraabka isagoo ku jiro ku tujinhaya, hadduu imaam xataa yahay, toorida geli, jannaad ku gelaysaa. Waa ninka nabiga wax ka sheega, ninkii nabiga duray u qastee wax ka sheega, wax ka sheegiisa sidaas weeye. Hadduu toobadkanu yidhi aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan leenahay hawshaadii rabbi u taallaa, aakharaad ay rabbi isku sugaysaan, laakiin annagu adduunka waa ku weydaysanaynaa. Maxaan ku weydaysanaynaa? U aargudaan u aargudayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ninka ka agbaxa xukunkiisu waa sidaa, lama cafin karo, lama dayn karo, la dayn maayo, walow kaana aclama ahli lardi. Ilaahay toobada waa aqbala, waa aqbalaa. Attawba fi maa baynaka wa bayna Allah, laakiin midkaana waa xad min xuduud illah. Nebi Maxamed baad ku xadu sabi baa leedahay, xadu tacni waladiya fi rasuul baa la yidhahdaa. Asagu ma baryaan iyo ma badbaadan baa kuu soo baxay, cuqlaa kuu baxay, miyuu haddaan ku curaaftagay miyay ahayd? Almuhim, iska ogaada midda ayada. Ninkan dembigiisu waa jariima laa tukhtafar. Sidaa darteed buu Ilaahay, maadaama annagu aan gaari weyna gaalkaas nabiga caaye dhaleeceeyey ee nabiga diinkiisu duray ee nabinimadii faraha geliyey ee kitaab qur-aankaa shika ku furay, maadaama uu naga baxso annagu aan gacan la gaari weyn, Ilaahay baa nooga arguday, Ilahay baa nabiga u hiiliyey. Tiibuu sheekhu ka hadlay, hadal aad u qiimo badan buu aad u dheer, ka akhriya saarimkiisa mujalladka koobaad 248. Waxaa ka mid a qisooyinka cajiibka ee kutusaya nabiga aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa, waxaa ka mid a qisadii uu ka sheekayey saxaabiga la odhan jiray Abu Umaama Sahl ibnu Xunayf. Saxaabad garanaysa, Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf. Wuxuu sheegay ana rahta min alansaar min asxaabi الnabiy. Iska ilaali nabiga wax ka sheegiisa, sir iyo saaq iyo sarbeeb midnaba nabiga ogaaga bixina, iska ilaaliya. Nin nabiga wax ka sheegana ha difaacina, hawshaa ka fogaada, hawshaa ka fogaada, kana digtoonaada. Wadaad Soomaaliyeed baa lai sheegay oo la yidhi nin baa nabiga wax ka sheego caayay, xukunkiisa ka warran. Hadduu jaahiliyan waa loo cudurdaari oo waa muslim, hadduu caalim yahayna waa gaal buuri. Hawshaa ka warrama ya. Ninkaasaa kaa fiican, waa gaal kaluu yidhi. Xasan Dhooya kaa fiican. Iska ilaaliya hawsha ayada. Nabi Maxamed howsiisu jahli shuqul kuma laha. Baabuljahli waa baabulmaxaba watacdiim wey. Haddaad nabigu inuu nabi yahay aadan garanaynin, muslima ma tihid. Haddaad rasuulku inuu rasuul yahay aadan garanaynin, muslimba ma tihid, horaanba asalba mada islaamin. Soo sax maaha? Adoo garanaya Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahayna, sida wax oga sheegi, seed u duri? Bal ii sheeg.
Adoo garanaya qofka inuu aabbahaa yahay, wadaaddaanna hooyadaa tahay, ma caayi kartaa? Maxaad ma duri? Waa waalid markaan ka hadlayno. Rasuulka Ilaahay Muxamed ah inuu yahay adoog seed wuxuu uga sheeg iimaankaada iyo damiirkaada islaamnimadkaada see kuu siinayaa nabiga inaad durtood laacdood fanato adoo islaan ah? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Baabulbuqdi walkaraahiya, baabulmaxaba watacdiim buu baabka ku saabsan yahaye, shuqulku baabulcilmi waljahli ma ah. Marka haddaad meeshaa jahli la aaday, waxaadna fahansiisay wadaadow adoo koofiyad weynba aslu islaam inaada fahminba, salaadaha tukanaysa inay baatil yihiin, weysaba weligaa inaysan kaa asixin, ood cidiya waaweyntaadna tustayba adaa noo sheegay. Waxaa loo yaqaanaa qaacidatu alinkishaaf lima kaana mastuuran waalcilmu lima kaana majhuulan baa qaacidatu linkishaaf baa la yidhahdaa, maalikiyada aad oga hadla. Almuhim, saxaabiga wuxuu noo sheegay Abu Umaama أن رهط من الأنصار من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام أخبروه أنه قام رجل منهم في جوف الليل يريد أن يفتتح سورة من القرآن كان قد وعاها فلم يقدر منها على شيء. Wuxuu yidhi koox ansaareed yaa maalin isku timid guriga Nebi Maxamed bay aroor iskugu yimaadeen. Maxaa ka horreeyey? Saxaabiba habeenkaas aroorta habeenkeedii salaatuleyl u istaagay. Wuxuu damcay inuu ku tukado qur'aan uu garanayo, suuraduu dusha ka haya. Markuu faatixada dhameeyey aad bilowdeed bisinka markuu akhriyo uu dhaqaajin waayo, suuraddii ma leh. Waa adoo matalan suuratul Axzaab dusha ka hayay, faatixa soo akhriyay, salaatuleyl iskhushuucinaya, markaad tiraad bilowda ay Axzaab kaa dhaqaaqi weydo, bismi illaahi araxmaan araxiim buu dhaafi waayey. Wuu yaabay, qur'aan kale uu iska akhriyey, wuu ku soo noqdaa, ma dhaqaaqayso, wuu iskaga tegey. Saxaabi kale asaguna isla habeenkii suuradda inuu ku tukado way ka dhaqaaqi weyday. Ilaa afar saxaabi ilaa shan saxaabiba waxay iskugu yimaadeen aroorta iyagoo dacwo ah gurigii Nabi Maxamed sal ly slam. Nabi Maxamedow, markay isu yimaadeen bay iswaraysteen: war adugu meesha maxaa ku keenay? Nabigaa dan ka lahaa. Dan nooc ma ah? Suuradan dusha ka haya baanan gacan ku haynin. Kii kale, adugu maxaad u socotay? War anigu suurad baanan gacan ku haynin. Way iswaraysteen afartoodiiba, nin walba suurad bamse gacan ku haynin waa tuma? Waa hal suurad oo ka wada fakatay dushayda ka hayeen. Haddaba nabigaan u sheegnay dhe, mar hadday sidaa tahay nabigaa loo sheegay. Maxaa nabi allow hawshaasaana qabsatay. Gurigii buu nabigu u idmay, way soo galeen amin barqina, wuu waraystay nin walba: aduu maxaa kaa foga sureebla? Bal akhri. Ma hayo. Aduguna akhri. Ma haysid. Bisinka nin dhaafiyaa la waayo. Nabigu markuu waa ka aamusay. Nabi allo waxay dhaheen marka waa yahay, bal suuradda noo sheeg, bal hadda noo meeri mar cusub, inay si kale nooga fakataa laga yaabaaye, bal loogu celi. Fasakata saacatan laa yarjicu ilayhim shay'an, ثuma qaala: nusikhat albaarixa fanusikhat min suduurihim wa min kulli shayin kaanat fiih. Nabigu cabbaar buu aamusay, waa loo sheegay. Waxaa Nabi Maxamedow, suuradda nimanka ma bari kartid, maxaa yeelay waaba la nasakhayba. Maa nansakh min aaya aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Wey codka waad iga fogeysa, waa sidee? Fasakata saacatan laa yarjicu ilayhim shay-an. Inabaruu nabigu aamusnaa, Jibriil baa la hadlay. Waxaa Jibriilow, waxaa le suuraddan waa la nasakhay, Ilaahay baa celiyey, aduguna hadda ma haysid. Fa nusikhat min suduurihim wa min kulli shayin kaanat fiih. Laabta saxaabada laga masaxay, nabiga tiisii baa laga masaxay, looxihii lagu qoray baa laga tiray, wax walba meel kastoo lagu dhigay yaa laga leefay. Marka suuradda Ilaahay celiyey xaggee laga keenaya? Laba hayo. Wuxuu yidhi alimaamu Dahabi markuu tacliiqinaya xadiidka, wuxuu yihi: naskhu hadihi suura wa maxwuhaa min suduurihim min baraahiin alnubuwati walxadiidu saxiix buu yidhi Dahabi kitaabkiisa siyarka markuu taqriijiy. Wuxuu yidhi suuraddan in laga masaxo laabta muslimiinta oo nabiga laga masaxo oo meel walbay ku qoray laga tiro waa min mucjizati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xadiis saxiix. Bayhaqi isagu wuxuu yidhi: wa fii hada dalaalatun daahira min dalaalaati nubuwa, calaamad bannaanka taalood ku garanayso nabiga nabadkiisa wey. Idan wahada min almucjizaat, suurad dhan oo hal ruuxoo haya iyo meesha lagu qoray xataa laga tiray, qur-aankay u markhaati kacaysa. Maa nasakh min aayati aw nunsiha, ayib, aw nunsiha naati bikhayrin minha. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam kutusaaya Xadiidkii Bara ibnu Caazib wuxuu ka sheekeeyey ninkii Abi Raafic alyahuudiga ahaa, nabigu aad u dhibay, muslimiintu dhibaateeyey, nin xoolana Alla siiyey, ciidanna haysta, Khaybar fadhiyuu ahaa. Marka afkiisii iyo dabdarisaa loo fadhiyi waaye, nabiga inuu fantuu keenay, suubanuhu ku xadgudbay, muslimiintii buu nafta u keenay. Nabiga koox buu u diray saxaaba ah oo ninka asaga ah meel ha la soo saaro, farti dheeraata waa in la gooyo. Waxay dhaheen Soomaali, ninkii nimaan shantaadu kaa reebahee shareeca kaama reebto. Marka waxaa weeye waa in la iska celiyey ninka noocaasoo kale ah. Nabigu ciidan buu dumay, gadaal baan ka sheegi doonaa. Wuxuu amiir oga dhigay saxaabi la odhan jiray Cabdullahi bnu Catiik ayuu amiir oga dhigay. Amiirkii qudhigiisii baana dilka fuliyey, isagaa dilka fuliyey. Qisadu waa qiso dheeroo siyarka lagaga sheekeeyey, axaadiistaad ku marteen, waan soo khulaas intay khusaysa. Gurigiisii baan u galay buuhi, hameednimaan marka dilay ninka Abu Raafic alyahuudi ah. Fawadactu sayfa fii batnii xataa akhada fii dahrihi facaraftu annii qataltuhu. Markaan seeftii la helay oon jilciyey baa intaan seefta qaataan u hubsado yaan bartaa ka geliyey buuhi. Markaasaan cuskaday seefta, dhabarkiisii ka booday, shanqadhii lafdhabartiisii iyo qacqacdeedii iyo burburkeedii markaan si fiican u hubsaday yaa seefta kala baxoon iskaga tegay buuhi. Markaasaan damcay inaan ka baxo meel koro, guri koro ugu jaranjar u fuulay, guri koro meel koro kusoo dilay. Markaan hoos u soo degay ee laba jaranjar ii dhiman yihiin degitaankii yaa isku kay caddaysay. Weliga adoon dhulka jaranjarda ka dhammaanin ma mooday inaad ka dhammaatay, deedna sadaqa ma kugu baxda. Saxaabiga hawshaasaa ku dhacday. Anoon jaranjaradii ka dhammaanin baan mooday inaan ka dhammaa, isku kay caddaysay. Markaasaan booday, waan jabay. Marka lugtu ka jabay, baf, lugtu cumaadaan wata intaan iska furay oon tastoosiyey oon si adag ugu doobay baan yaan dhutiyey buuri. Ila meeshii lama fadhi, waa in la cararo wey. Wuxuu yidhi: fawadactu rijlii fawaqacat fii leylatin muqmira fankasarat saaqii facasabtuha bicimaamatin wandalaqtu ila asxaabi. Saxaabadii sugaysay baan gaaray, iyagoo shan israaceen, waa carareen, say usii cararaya usii luuda, isagana garbaha waayeen bay Madiina ku tageen. Nabi Maxamed baan u tagay buuri: Nabi Allow, gaalkii waan soo dilay, waan huwa madisha haa, aflax alwajhu, soo fadhiiso, wejigaad Allaha barakeeye. Nabi Allow, waan jabanahay. Lugta maxaa kaaga dhacay? Waa baf, laf dheertaan ka jabay, biixdii baa dhuuxa qulqulaya. Nabi wuxuu uhi: ubsud rijlaka. Fabasadtu rijlii famasaxa fakaannamaa lam ashtakiha qatu buuri saxaabigu. Lugta baan fidiyey, nabigaa gacanta mariyo ku tufay, saasoo kaley noqotay. Waxaad mooddaa weliga inaanan ka sheegan inaysa ay xanuunin. Hawsha hawl dhakhtareed maaha, law kaba iyo faashada lagugu duubay iyo beenkida nafta lagaaga qaaday iyo antibiyootiga lagugu baabi'iy iyo fitmiha lagu dalda, hawshaa ma shaqaynayso. Meesha mucjizaat rasuul baa ka socota. Lugtii jabnayd ee biixideedu qulqulaysay iyo dhuuxeedu nabigu intuu kala jiiday oo gacanta mariyay bay sideeda noqotay. Xataa dilaac ma laha, meeshana weligay ay xanuuntay ma laha. Waa mucjizadka nabiga alayh salatu wasalam. Wuxuu yidhi Abu Raafic buu ka sheegay, wuxuu yidhi: wa kaana yu'dii rasuul Allah wa yuciinu calayh wa kaana fii xisnin lahu biardi alxijaaz. Wuxuu nin Nabi Maxamed dhib u ah ninka waxaan u dilay oo weliba nabiga dhibkiisa ka qayb qaato, nin walboo nabiga dhibaya taageeroo taakuleeya. Qalcad uu dhistay buuna ku dhuuman jiro oo dadka dhibaatada uu ka soo waday. Marka waxaa ka adeegay jamaaco uu nabigu diyaariyey oo Cabdullahi bni Unays ka mid ahaa, saxaabigii reer Bani Juhayn xaggana ansaariga ahaa. Waxaa ka mid ah amiirka jamaacada Cabdullahi bni Catiik. Waxaa ku jira Abu Qataada Alansaari baa ku jiray. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cutba, Mascuud ibnu Sinaan iyo Khazaac ibn Alaswad. Shantaas ay Khazaac ibn Aswad, Mascuud, Cabdullahi bni Cutba, Abu Qataada, Cabdullahi bni Catiik iyo Cabdullahi bni Unays. Lixdaas saxaabi bay ahaayeen, lixdaas saxaabi yay ahaayeen oo marka ree Aws ayagaa soo dilay. Xaafid ibn Xajar xadiidkaasuu tacliiqiya Fatxulbaariga, faa'id tacliiqiisana waxyada ku aqrinay. Wuxuu yidhi xadiidkan waxaa ku jira wa fiihi min alfawaa'id jawaazu ikhtiyaari almushriki aladii balagatu dacwatu wa asara. Gaalka diinta maqlay xaggana dhaga adaygay in la kaayi karo oo assassination lagu dili karo, la usdugi karaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira xadiidka waqatlu man acaana calaa rasuuli illahi sal ly slam biyadihi aw lisaanihi aw maalihi. Waxaa kaloo ku jira nin walboo ka qayb qaata nabiga dhibkiisa iyo nabiga wax ka sheegiisa iyo ku-xadgudubka diinta islaamka, nin walboo ka qayb qaata af iyo adin iyo maal kaga qayb qaata in la dili karo. Waxaa kaloo ku jira wajawaazu tajasusi calaa ahli lxarbi wa tatalubi ghiratihim. Waxaa kaloo ku jira in la xuuraami karo, la beeqaaqi karo sirtooda iyo xogta la raadin karo gaalada cadow cadaawadduna ka dhaxayso, iyagoo daganna madaxa la qaadi karo.
Wuxuu waxaa ku jira walakhdu bishiddati fi muxaarabati almushrikiin, si adagoo daran oo ba'an in gaala loola dagaalamo markaad isaysaan. Waxaa ku jira buuri watacarudu alqaliili min almuslimiin lilkaiiri min almushrikiin, in yaroo muslimiina inay fooda gelin karaan boqolaalan gaala ah. Saxaabadu duulaanka qaaday waa imis? Waa lix. Yay fooda geliyeen saldhig dhan oo milatari oo yuhuud iskugu timid bay fooda geliyeen oo amiirkii soo dileen intay gaadeen. Rag diyaarsan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii qabsatay Salam bn Akwac radi allahu tacaala canhu. Yaziid ibn Abi Cubayd baa ka sheegay, wuxuu yidhi: ra'aytu athara darbatin fii saaqi Salam bn Akwac. Dhudhunka Salam bn Akwac waxaan ku arkay buu ihi seef raadkeeda ku taala, yad gacan ku dhacday, nabar gaadhay baan ku arkay buuri. Faqultu: yaa abaa Muslimin, ma hadihi darba? Waxaan ku idhi: Abaa Muslim, maxay ahayd nabarkan kaaga yaalla lugta adinka hore kaaga yaal? Qaala, wuxuu ihi: asaabatnii yowma Khaybar. Nabarkan wuxuu igu dhacay bui maalinka Khaybar ba seef baa igaga dhacday lugta. Faqaala annaasu: usiiba Salama, usiiba Salama. Khaybar maalinkeedaba nabarkan i gaadhay. Markaasa waxaa la yidhi Salama waa dhintay, laanna nabar culus buu ahaa nabarka ku dhacay saxaabiga. Fautiya biya nabi, nabigaa la ii keenay buri sal slam, fanafatha calayha ثلاث nafathaatin fama shtakaytuha xata saaca buuri. Anoo lugta ay dhiigu qulqulayo kala go'an tahay yaa lay soo walwaalay, nabigaa la ii keenay, nabigaa saddex goor igu tufay. Maalinku nabigu u tufay ilaa yowmina haada xataa weligay ma sheeganin buuri, mana xanuunin. Fama shtakaytuha xataa saaca. Lowgana nabar kaga dhacay uga waada lowgu dhunankaa la iska leeyahay. Riwaaya kala cadaysa: wa kaana Salamatu qad usiiba fii rukbatihi. Lowga jilibku nabarku iyo seebta kaga dhacday. Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin lagama kacay dhaheen lowga wixii kaa gaadha, kalaan waalid iyo kabo subaga iyo kuftin lowga kaa gaadha midna kaama hadhay dhahaa, way ku maahmaahaanba. Waalidka hadduu ku habaaro weligaa fartaada leefi maysid. Abeese hadday ku saydhana sunta kicna abeesad ba lee kaama hadhayso, way kugu soo kici. Adoo 7 jir hadday ku saydhay, 8 jirka sunta ku qabanaysa. Iyo kuftin lowga kaa gaadhaa leeyahay, kuftin way la soco, maa seef maaha dagoba, kuftin jug yaroo kaa gaadha weli way kugu soo bixi. Inta horeed yarta saad u dugdug leedahay, markaad jilbi culus noqoto, 20 jira cuslaad aad noqoto ama xoogow ay yara xamaarato, tiita kaa tiba timaado wey. Saxaabigu wuxuu leeyahay seeftii lowga igaga dhacday i kala goysay, nabigu markuu iga tufay, fama shtakaytu xataa saaca. Xilliga ayada ah 70 jir wey uu ka sheekaynayo. Idinkoo 20 jiro ah yaa jaranjarooyinka fuuli la'diin hadda. Waxaa ka mid a qisooyinkii qiimaha badnaa ee hawshaa kutusayay, Burayd ibn Xuseyn baa ka sheekay, wuxuu yihi: tafila rasuulullah fii rijli Caamir bni Mucaad ibn Ljamuux Alansaari xiina quticat rijluhu fabari. Saxaabiga Caamir bn Mucaad la yidhaahdo ayaa dagaalihii kami muslimiinta ka midu yaa lugta la gooyey, seef baa lugta jartay, iyadoo cad yaroo hiliba isku hayo yaa nabiga loo keenay. Nabigaa isku qabtay, uu ku tufay, lugta way bogsatay. Isla markiiba dagaalkii buu sii waday saxaabiga. Waa lagu dhanoo intii la gooyey in yaroo harag ah ayaa ka soo hadhay, nabigaa loo keenay, nabigu saas iskugu qabtay, markaasuu ku tufay, sideedii bay noqotay. Dhakhtar noocaas adduunka miyuu ka jiraa? Adduunka kama jirin, haddana kama jiri doono, mana iman doono, mana la soo marin. Waxaa ka mid a hal qisaan ku khatimaynaa, waa idinku soo daahay. Qisadii u dambaysay baan ku khatimaynaa insha Allahu tacaala. Qisadii mise intaasaan ku daayaa galabta ku dar ah, ma intaasay ku egta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marxab.
Ruux muslim ee ku yidhaahda ka waran bal culimmada muxuu ahay xukun dowladeed looma dhiiban karo, waxba kama qaban karaano, axaadiis yar iyo aayado yar yar bay yaqaanaano, xukun dowlad looma dhiiban karo ninka yidhahda, ninkaa nin diinta wax ka sheegay ma dhihi karna?
Ku celi warkaada.
Ruux baa wuxuu yidhi
Si fiican ooma maqlin.
Culimmada dowlad xukunkeeda looma dhiiban kara, maxaa yeelay axaadiis yar yar iyo aayado yar yar bay yaqaanaan oo xukun kale ma yaqaanaan buu dhahay. Waa ruux muslim, ruuxanan diinta duray ma la dhihi karaa?
Maxay kula tahay adugu?
Ruux diinta meel uga dhacay baan u arkaa.
Sidaas weeye. Ninka waa zindiiq, muslim ma aha. Zindiiq. Culummo muslimiinta haddaad tidhaahdo waxaa soo gelay Nabi Maxamed, culummada amiirkooda waayo Waa nabiga calayhi salam. Waxaa soo gelaya saxaabadii yaa soo geli, awliyada Ilaahay baa soo gelaya. Hadal sidaa u ballaaran ninku hadduu yidhaahdo culammada muslimiinta ma yaqaanaan sida dadka loo maamulo, muslimiinna ma maamuli karaan, dowladna ma noqon karaan, in yaroo axaadiida ayar ay yaqaanaan, Qur-aankana wuu quursaday, axaadiistana wuu duray, culammada muslimiintana waa duray, waa zindiiq ninka asagaa. Gabadha u mehersan laga kaxaysto, ninka asaga ah muslim ma aha. Hadalkoodu sidaa u ballaaran yahay. Hadduu laakiin qoys gooni a duray ama wadaad gooni a duray ama anoo kale iska kaylalaadiyey, waa masalo kale, waa masalo kale. Qaybta ayada marka waxaa ku soo haraysa asaga duritaanka Qur-aanka iyo sunnada, oo ayadu gooni weeye. In yaroo axaadiis waa quurhsi, waa quurhsi. Axmed bn Xambal ba waxaa loo sheegay nin Ibnu Zafiil la odhan jiray yaa wuxuu yihi asxaabulxadiidku niman fiican ma aha, axaadiis bay la ordahayaan, hada zindiiqun zindiiqun zindiiq buu yidhi. Yacni waa munaafiq gaala oo diinta ka baxay. Xadiid wax laga sheegay keliya, asxaab alxadiis la duray buu intaa ka yidhi imaam ahli sunna wal Abi Cabdillah adgana Ashaybaani. Marka ninka noocaasa gaalnimadiisii buu caddaystay, horaana wuu qarsanayay. Wallahu aclam.